Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle halkan isku keenay. Ilaahay baa mahadle ina garansiiyey danteenna inaynu horumarino, aynu ka wada shaqeyno dhinac walba. Waxaan ku bogaadinayaa dhammaan bahda caafimaadka, wasaaradda oo maanta halkan madaxooda ku dhan yihiin, mashruucan ay bilaabeen ee ah in dhiigga la kaydiyo oo dhiig la ururiyo. Dhiig bixintu waa sadaqo, waa sadaqo jaariye ah oo waxaad aakhirana geysatay, ajarna aad ka helayso, dadkaagina aad ku taageertay. Dhiig bixintu waa caafimaad oo waxay dhakhtaradu inoo xaqiijiyeen in dhiiggu marka aad bixisaba dib u cusboonaado, oo horena waa loo yaqaanay taasoo inagii toobinka samayn jiray markaa dadku ay istoobayaan. Axaadiis badan iyo nebigana waa laga soo wariyey inuu toobinku caafimaad yahay. Markaa waa toobinkii oo inta la kaydiyey dhiiggii lagaa qaaday dadkii kalena la siinaya u baahnaa. Waynu badbaadin karnaa nololo badan iyo dad badan oo geeri ka baaqsada iyagoo dhiig u baahan. Marka dadka waxaan ku boorinayaa da' walba, rag iyo dumar, in la barto in dhiigga la bixiyo oo dhiig badan aynu kaydino si aynu dadkeena u badbaadino markay dhiig u baahdaan. Aad iyo aad baan mar labaad u bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka iyo madaxda halka joogta kala duwan, qoladii dhiigga baanka, wasiirkii, ku-xigeenkii, agaasimihii cisbitaalka, dhalinyaro kaloo badan oo wada shaqeynaysa. Insha Allah mashruucaasi aad buu inugu hirgeli oo dhici mayso. Waa inaanay dhicin qof Somaliland oo dhakhtar yimid oo loo waayay dhiig oo loo carcaray. Waynu kaydin karnaa dhiig fara badan. Markaa waxaan qabaa in lagu dhiirado in dhiigga la bixiyo. Waan ku dardaaraya dadka. Aad iyo aad baa mahadsantihi.